Caafimaadku waa waxa ugu wanaagsan ee uu ku noolaado aadanaha. Ha yeeshee, intay nool yihiin waxaa daris la ah xanuuno qaarkood looga bogsado baxnaano caafimaad Alle idinkii. Iska warqabka caafimaad waa mid inta badan ay ku taliyaan bahda caafimaadka, inkastoo ay u dhaganuglaadaan weerahaas tira dad ah, halka in kalena ay dhaqaale ahaan aysan suuragal u ahayn marka loo eego daqli nololeedkooda. Waxaa jira xarumo siiya adeeg caafimaad oo bilaash ah dadka danta yar. Mid ka mid ah waa isbitaalka Jaamacadda Muqdisho oo si maalinle ah u qaabila bukaanno ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Siinta talooyin caafimaad waa mid looga gon leeyahay fahamka cudurrada iyo sida looga hortegi karo. Dakhtar Maslax Cusmaan ayaa sharaxaya ujeeddada fariimaha caafimaad ee ay la wadaagaan bukaanada yimaada cisbitaalka.
Talooyinka caafimaad waxaa la bixiyaa maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista ah. Ujeedada ugu fiican ama ugu muhiimsan oo loo sameeyana waxay tahay, markii la joogo primary health care ama caafimaadka qaybta koowaad, waxa ugu muhiimsan waxaa waye qofka in daawo la siiyo. Waxaa ka muhiimsan qofka in wacyigelin loo sameeyo. Sidaas daraaddeed ayaa labadaas maalin ugu sameynay bulshada, khaasatan hooyada iyo dhallaanka, in loo sameeyo wacyigelin. Ciwaanka maantana wuxuu ku saabsanaa hooyada, khaasatan hooyada uurka leh. Waxa aan uga hadlayna waxay ahaayeen afar ciwaan oo ahayd: hooyada uurka leh imise jeer ayay soo booqanaysaa inta ay uurka leedahay MCH-ka ama goobta caafimaad? Mid lamid ah. Ciwaanka labaad wuxuu ahaa sababta ay usoo booqanayso ama waxyaabaha ay ka faa'iideysa inay soo booqato inta ay uurka leedahay intaasoo jeer ama inta jeer oo loo sheegay. Ciwaanka saddexaadna wuxuu ahaa calaamadaha khatarta ah ee layska ilaalinayo ama xilliga uurka markii laysku arko ay tahay in goob caafimaad loo ordo. Ciwaanka afraadna wuxuu ahaa waxyaabaha la rabo inay ka fuujignaadaan xilliga ay uurka leeyihiin.
Hibe Maxamuud waxay ka mid tahay bukaanada goobtan ka hela adeeg caafimaad.
Maasha Allah, waa lii soo dhaweeyaa. Waqti walba waa imaadaa, caruurta waa keenstaa, anigu waa imaadaa. Maasha Allah, meeshaan daawo fiicanaan ka qaadanaa. Maasha Allah, waana la taliyaa, mar badanaa imaadaa xaafadda Suuq Xoolaha. Waxaan deganaa 2 sano, labadaas sanan waa lasoo xiriiraa bicdaan meelahan dhow. Marka la furayba ilaa halahan waa imaadaa. Haa, ilaa aan ka dhalaayo waa ka qaataa. Markaa uurka qaado waa imaadaa. Mar badanoo ilmahayga soo dilmeen waa imaan jiray. Hadda daawa xanuunsanahay, daawaa kasoo doontay. Maasha Allah, wax waa ii qabtaan.
Doctorayso Xaliima Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada cisbitaalka ayaa tilmaamtay in meelo kala duwan ay uga yimaadaan bukaanada, ayna mas'uuliyad gaar ah iska saaraan qancintooda.
Xarunta waxaa loogu yimaadaa meelo aada u kala fogfog sida suuqa xoolaha, Gubta, Carafaad, ilaa xaafadaha ku hareereysan, iyo ayadoo dadka qaar markii xarunta loogu warbixiyo dad wax qaateen ilaa gobolada loogu yimaado. Waxaan qaabilnaa ilmaha yaryarka, dadka waaweyn iyo dhalmada iyo talaalka. Maasha Allah, isbitaalka qaybka dhalmada hadda way noo socotaa, si fiicanay u socotaa, waana shaqeynaa waqti walbo ilaa marka laga reebo habeenka oo hadda boroseskeeda aan wadno, laakiin ilaa galabta 11 saaca laga tagaa. Dhalmadii waa socotaa, haddii ay joogto qof foolna lagama tagaayo. Sida habeen dhexdaas oo kale 3 saac bara inta ka tagnay, ilaa qofka uu ka dhalama ka tageen.
Agaasimaha cisbitaalka Jaamacadda Muqdisho Dr Cabdikariin Cali ayaa xusaya adeegyada uu bixiyo cisbitaalka iyo fursadaha tababar oo ay siiyaan ardayda caafimaadka qeybihiisa kala duwan ka barata Jaamacadda Muqdisho.
Isbitaalkan oo ah isbitaal adeegyo ballaaran oo caafimaad bixiyo, adeegyadaas oo u kala qaybsan caruurta, hooyooyinka oo uurka leh iyo inta aysan gaarin inaysan hooyo noqon hooyada in la siiyo wacyigelin caafimaad ee ku saabsan hooyanimada. Waxaa kaloo jirto isbitaalka adeegaas caafimaadka uu fidinayo kasakow, waxaa jirto qeyb kale oo ah tacliimi oo lagu tababaro ardada qalin bedelanayso oo maaragtay dhammaysay jaamacadda amaba sanad uga dhiman yahay, in lagu tababaro sidai u qaabil lahaayeen bukaanka, siday u daaweyn lahaayeen, siday wacyigelin ugu samayn lahaayeen, ee inta badanba howsha ayaga qabtaan.
Cabdulaahi Cabdiraxiin waxa uu ka mid yahay ardada tababarka ka heshay cisbitaalka kana faa'iidaysatay fursadaas sida uu qirayo.
Muddada intaan joognay jaamacadda isbitaalka Jaamacadda Muqdisho waxaan ka faa'iidnay waxyaaba aad u fara badan oo la soo koobi karinin. Mahada ka gaadha jaamacaddeena Muqdisho dadaalka iyo juhdiga weyn ayna gelinayso ardaydeeda, khaasatan ardaydeeda Muqdisho ay gelinayso. Tan ilaa meeshaan imaaday waxaa iska bedel waxyaabo badan oo ku saabsan oo cilmi cusub ayaan faa'iido ayaa jiro, sida inaan bukaan la falgeli karo, maxaa la daawooyin qori karno, Maxaa la yidhahdaa, as health promotionkan qof la talin sii karno, health education aan bixin karno, waxyaaba badan ayaan ka faa'iiday meeshaan.
Halkan keliya bukaanada yimaada kama helaan daaweyn, ha yeeshee waxaa usii dheer helidda talooyin caafimaad, sababtoo ah waxaa jirta oraah dhahaysa ka hortagga ayaa ka wanaagsan isdaaweynta. Garabsiinta dadka danta yar iyo tababaridda ardada Soomaaliyeed Jaamacadda Muqdisho waxay u tahay howl maalinle ah, taasoo ka qayb qaadanaysa tayeynta tacliinta iyo dib u dhiska dalka.